Imaata adaa cunugaaga daanyeer adaa bedelaya. Aniguna subaxdii baan daanyeer noqonaya, adiguna galabkii baad dameer noqonaysaa.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Inanta lagu magacaabo Nimco Joker ayaa waxa ay fariin hawada u marsiisay Macalin Xalliye oo ay ku tilmaamtay inuu yahay shakhsi kala geynaya lamaanaha isqaba, misena uu ka dhexeeyo xiriir jecel oo qoto dheer. Haddaba Macalin Xalliye ayaa goor sii horreys waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in gabadha aan la qabin islamarkaana ay lacag weydiisato wiilka keliya kala dhexeeya xiriir balse aanan qabin. Arrinkaasi oo gabdho badan ay ka soo hadleen, islamarkaana ay ku tilmaameen in Macalin Xalliye uu bilaabay inuu ku diro gabdhaha wiilasha markaasi ay haasaawaha sameynayaan. Haddaba Nimco Joker laakiin waxay u fasiratay in Macalin Xalliye uu ka hadlayo dadka isqaba islamarkaana guri ku wada nool, noloshana ka dhexeeya. Haddaba taasi muhiim maahan in markaasi baraha bulshada la keenaa, ilaa ninka ragga waxa uu ogyahay mas-uuliyadda saaran iyo gabadha guriga u joogta waxa ay uga baahan tahay. Laakiin Macalin Xalliya hadalkiisa marka aad fiiriso, waxa uu ka hadlayay dadka markaasi jaceylka jilaya islamarkaana ku mashquulsan xiriirka jeceyl, laakiin aanan jirin wax qabitaana, in gabadha had iyo jeer wiilka ay weydiisato lacag, isagoona markaasi aan shaqaynin, iskuna kurbeeyo sidii uu markaasi u heli lahaa una dabooli lahaa baahida gabadha uu jecel yahay ee markaasi lacag weydiisata. Haddaba Nimco Joker iyo hadalkeeda hanjabaada, saaxiibayaal, lala daawada.
Ka imaata adaa cunugaaga daanyeer adaa bedelaya. Aniguna subaxdii baan daanyeer noqonaya, adiguna galabkii baad dameer noqonaysaa. Adigu subaxdii baad waxaad ahaanaysaa dameer ama daanyeer baa noqonaya. Half part time daanyeer baa noqonaysaa ama part time daanyeer baa noqonaya. Part time dameer baan kaa dhigayaa ama part time daanyeer iga dhig. Ila waa diidaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Rijaalu qawaamuuna cala nisaa." Raggu waxay mas-uul u yihiin oo qawaamuun u yihiin oo amuur u yihiin oo ama ay macnaha dusha ka xukumaan dumarka. Hadda waa diideene, waayahay, annagana waa adeegii guriga iyo wixii ma qaban karna, because howlaa ma sugaya. Family baan leeyahay, waalidkaybaa Afrika jira, walaalahaybaa Afrika jira, walaalkay daruufaysan baa kaa kuma labanaa ku qaba, islaan eedada lug ka jabtaa Xagar Dheer ii taala, Nairobi wiil in adeerkayaa qabow ku galay, qabiilkayga qabiil kale isbaabiyeen, lix qof oo tolkaya isbitaal taala. I need money, my friend. You don't wanna pay all that shit. Gurikaaga ma shaqaynayo aniga. Marka dameer kuma sii ahaanayo, part time daanyeernimaan rabaana. Taraagaa parking garaynay adigana markay abo kaas kuwaan aniga last namekay kuma qorno, last namekaaga ku qoran. Kuwaanaad haysanaysaa 4 hours, because aniga part time job aan raadsanaya, aan familykayga ku take care gareeyo oo aan familykayga ku caawiyo. Marka walaalo gabdhow, hadday nimankii diideen inay maaragtay provide-ki sameeyaan oo expensiveka iyo biilkooda bixiyaan, annaguna ma joogayno gurigii, because waxaa la yidhi guriga maxaa kaa saara? Abaar baa kaa saarta. Soo inaa qaacan safan safan soo xiirana lamaada tashan walaal, oo go-aanku ma aadan gaarin inaad biilkii iyo cut down samaysood odayga adeerkayga tii bishada qabay biilkii ka jarato, habartii eedada lugta ka jabtay $50 waa ka jarta. Adaan kula hadlayaa banjabaasto. Islaantii eedadayo oo wiilka laga dilay waa diiday tacsideedii duubtii inaad ka qayb qaadato. Abaaraha Gaalkacyo ka jira waa diiday inaad lacag ka bixiso, soo maaha? Yaa laba baasto. Anigana marka go-aan waxaan ku gaaray aniga dameer inaan adiga kaa dhiga part time, si aan anigu daanyeer u noqdo part time wax usoo shaqaysto. Ilan bini aadan baahayo, qarash baa u baahanahay. Laa yukalifullah ilaa nafsan. Saa markaa isku uraya waa shiiraya, because deodorantii baa goosatay. Waxaa leedahay guriga markaa soo gasha halkaasaa lagugu dhufanaya, wiriiriwiriiri camal baa usoo shiiraya. Saa waxay leedahay, maxaa waxa guriga caraftii aawe? Carafti maxaan kusoo gadaa marka daanyeer? Soo adigu xiiran intaa dhegaysata biilkama goosan, maxaan kusoo gadaa marka? Xagee ka keenaa? Xagee ka keenaa? Part time baa waxaa noqonaysaa dameer. Caruurtaad qaadaysaa subaxdii, iskuulka ilmaha ma geeyaa, shaqaan sii aadayaa, waa ku soo wacayaa: "Hello daanyeer, xaggee joogtaa?" Waxaan wadaa Uber ama rar baa waxaan dhigayaa Jan Hanson. Haye walaale, 2 o'clock ogow, caruurtaa ku sugaysa inaa soo qaado. Maxaa dhacay? Anigu 3 baan shaqo kasoo baxaya, kama soo gaaro. Haye waaya baby, waa inaad dhahdo ood soo qaada caruurta. Remember, I am daanyeer that time, you are the dameer. Inta adeeg badana marka saasaa lagu kala baxaya. Halkaasaan kuu hayaa marka.
Xiirana iyo groupka raacay, Xiiran iyo xulufadiisii iyo dadka xagxagashada bilaabaan la hadlaya. Anuu cid kale lama hadlayo, waa Xiirane iyo xulufada daba socota oo xagxagashada bilowdayo, weelashii la xalay xataa cuntada ka baaraya, xisaab xisaabi xil male la soo fadhiistay TikTok baan ka sheekeynaya anuu. Waa ilowdeen in ilmo laydiin hayo, waa ilowdeen in caruur laydiin kornaayo, waa ilowdeen in diaper cunugaas laga bedelayo. Weliba ilmaha qaarkood markay 6 bilood gaaraan oo fruitka lagu bilaabo, wax ka saxara qormo male. Ilaah baan ku dhaartay, diriskaa qaxaya, waa laga bedelaa. Asagoo keliina dhabta laguu saara, saa aabe intaa dhahdo, laba jeer saa u fiirsaa, tiraa iga qaad culayskiis. Cunto shiilan baa guriga ugu imaataa, busto kulul baa dhex gashaa maalin kastee. Wax soo dhaqa ma isweydiisa? Culayskiisana waa aragti intuu leegyahay, waa 12 pound. Yaa soo dhaqa? Maadaa qaada? Maadaa soo dhaqa bustaha? Carpetkaa nuuraayo maalinba green aa sii dhaaftid, marna orange aa soo dhaaftid, wiiga dambana brown kusoo dhaaftid, yaa bedelo? Soo anigu bedelo. Daahiyada arkaysidoo maalina black lagugu xiraayo, maalina grey lagugu xiraayo. Who did that? Me, my friend. You pay the money, but I do the labor. Laborka haddaa aniga ka waran carpet dhaqow iyo busto dhaqow iyo daycare lacag ku qaadan lahaa, I would be millionaire. You know that, right? Culmaha aan adiga kuu haya haddaan canjeeraa laguu dubay, suqaar baa laguu kariyey, biyaha cabitaana laguu soo shubay, iisoo qora. Cookingkaan ka hadlayaa, kariska cookgu, cookga intuu qaata iisoo qora. Totally cookga $4,500 buu qaataa. Waa u naxariisanaynaa, saxankaan u xisaabinaynaa, xataa caruurta uguma darayna, caruurtiisa waxay cuneen uguma darayna, daanyeer keligiisa u xisaabinaynaa. Okay, quraacda adi waxaa iska dhahdaa waa too much waaye gabdhaha, $15 iska dhexaa quraacda. Okay, ku dar $15. Quraacdaadi iyo qadadaada waxay isku yihiin $35. $35 times 3 days, wiigii 3 beri aan kuugu dhufanaynaa maadaama aad taraa ku maqan tahay inta kale. Okay, waa $105. Okay, times 9 days, because waa saddexda wiig oo kale mogta nine. Okay, $945 waa bisha. $945 cuntadaadi noqotay. Cleaningka guriga laguu clean garaynaya haddaan ku shaqaysan lahaa oo dameernimada aan ka bixi lahaana, wuxuu noqday $3,335 u noqday. Ma noqday? Haddii aan ku charge gareeyo daycareka ilmahana, $56,000 uu bishi noqday, oo aan daycare center furto oo gurigaaga ka tago oo doqoshkaa. Marka daanyeerow, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido qaba? Qoodhaa iyo xeradaay, maanaa faa'iido qaba mise adaa faa'iido igu qaba? Labadeena yaa faa'iido qaba? Waa kuu raranahay sidii dameerkii, caruurtaadaan u raranahay oo adaan kuu raranahay oo gurigaasaa u raranahay. You think haddaa aniga gaar u shaqaysto oo aan ku dhaho, "Niyaho daanyeerow, truck maa wadahaa?" Bas baan gadanaya anigana, caasi Amazon baan la gelaya, deliveryaan samaynaya. Ilmahaaga daycareaan geynaynaa, $3,000 waa bishii. 1,500 baxsa daycareka, 1,500 aan baxsana, ana waa shaqaysan, aadma shaqaysa haddaan ku dhaho oo laba daanyeer aan noqono, you think gurigaa carfaayo, cuntadaan macaan, caruurtan qurquruxda badan dhaylada ah, you think all that oo dhan inay cirka kasoo dhacaan out of the blue? Ma xagaayaa moodaa? Xagaayo maa moodaa? Anoo 8 bilood uura leh ama 9 bilood uura laan kacaa, kufaayo, ilmaha subaxdii u kacaa, kuma kiciyo miskiinka, shaquu aadaa, iska daa. Caruurtan daycare geeyaa, iskuulaan geeyaa, waa kasoo qaadaa, tutoringaan geeyaa. Oh, waa iloobi, waa iloobi, shaqo kalaan qabano. Haa, shaqo kalaa noo soo baxday saddexaad. Okay, aniga ma tagsiinaya mise delivery marka ilmahaaga sii qaadayo, tutoring geynayo, kasoo qaadayo, daycare geynayo, kasoo qaadayo, subaxda iskuul ula kalahayo, drivingkaas mileageka xisaabsana? Hehe, daayeer, daayeer, mileageka u baahanahay. Noo xisaabiya gabdho iskuul, noo xisaabiya Uberka qofka meequu ku geeyaa, noo xisaabiya. Yeah, because xisaabta ayagaa bilaabay. 24 saac qof kuu raran ka waran haddaa u xisaabisid quudkuu cunaaye? Waryaa, aniga sankayga iyo faruurteeda dhexdooda ma irsaaqad ka baaray? Ma sankayga iyo faruurteeda dhexdooda irsaaqad ka baartana? Ayadoo intaasoo dhan aan qabto baa taxi ritaanka gurigaan fadhiyaa ma shaqeeyo. Caruurta afarta ciyaala adaa ku xaraysta, 15,000 ama 20,000 oo soo dhacda Intaad 4000 ama 5000 noo reebto baad 15,000 oo kaleeto intaad diyaarad la raacda Kenya qayilaad kula fadhiisataa. 4 bilood markaad soo liqdo oo gabar yaroo maskiinana been usoo sheegto baad diyaaradda kusoo noqotaa, adoo jeebabkaaga baranbare ka buuxdo. Xataa adoo salaamu calaykum ay dhihin baad intaad guriga imaato qubaysto orod igu dhaaftaa taraan kortaa. Every year you do that, daanyeer. Waxba kuma dhaho, indhahan kaa fiiriya, because in Allah yarsaqu man yashaa biqayr xisaab. Meelo kale wax iga soo galgalaan. Daanyeero, ilaahu maa qudaarta iyo markaasaa intaas anoo sameeya, anoo intaas gabar Soomaaliyeed aan ka hadlaa mugta, anoo intaasoo dhib qaba baad waxaad iigu dartay, daanyeero, mataqaanaa waxa ugu darlaa iigu dartay? 4 ilaa 9 waa gunuunacaysa. Waxay leedahay cayra aad food stamp soo apply garee, inta qarash baa naga soo galay guriga, guri low income noo apply garee. Intaas waa dulmanta. Waxaan kugu seegay shaqadaydii, waxbarashadaydii, noloshaydii dhan. Ilmaan kuu dhalaa, marna waa kuu dhaqaa, waa kuu koriyaa. Markaasaa waxaa rabtaa $1000 iyo $2,000 iyo $3,000 iyo flower aad ii keentay 2005 iyo 2006 in aniga ii xisaabiso piece by piece, oo nin xiiran oo isagoo dhan fiigsana moodilax bilaawo aragtay intaa iisoo fariis meesha toddoba waraaqadood oo kala jaan wata. Wow, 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 warkaagan sidii doora biyo ku boodboodaysa aniga inaa iila tashato. Shame on you, shame on you, daanyeer. Shame on you, daanyeer. If you decide to go away from daanyeernimo, we will decide to go away. Gabdho, wallahi bila serious iga tahay. Hadday go-aan ku gaaraan nimanka inay daanyeernimada ka baxaan, go-aankiina qaata oo dameernimada ka baxa. Maxaa waaye? Lacagtu sooma jaranin. Uwac aboow macaan oo i dhegeyso. Islaantii eedada ee lugta jabnayd waxaa maqlay inaan 50-kii dollar ka jartay. Waxaan maqlay islaantii hooyadaya oo labada wiiga horena 400-ta qaadan jirta, labada wiiga dambena 400 oo kunka dollar qaadan jirta bishi inaad ka jartay. Waxaa la ii sheegay wiilkii walaalkayo tii bishada qabay oo joogay Nairobi oo qabowgu galay inaad lacagti ka goosatay. Waxaa la ii sheegay inaad goosatay intii xoolo ahaa oo ehelkayga ku bixi jirtay. Haddaba go-aan baa soo gaara, daanyeero. Anuu shaqaan raadsanayaa, shaqaan anigu beri subax raadsanayaa. Waxaan u shaqaynayaa dadkan dacdaraysan oo ehelkaygaa. Waa runta u sheegaysaa daacadda. Marka maadaama aan u shaqaysanayo caruurtaan, aniga adu waa wada dhalna. Anigu keligii yaa intaa iri Allow ilmo shabla iima soo siin. Ilaahay adigu igu kaa irsaaqay, mas-uuliyadaydi ku saaray. Kadib baa ciyaartu bilaabatay, kadib bay caruurtaanu dhalatay. Inaan isla korsanayna ahayd xaaladdu, laakiin maanta wejigaan aan u jeedo dila daanyeerka maaha, dila dameerka. Waa dila dameerka, dila daanyeerka, dila dameerka, dila dameerka. Haa, dila daanyeerka programkiisa waxaa bedelay dila dameerkaa bedelay dila dameerka. Marka walaalo macaano, maadaama adu go-aanaa gaartay oo aad xiirana la tashatay oo aad tiri lacagta waa jaranayaa, yaa anna go-aan baa gaaray. Anna waxaan jaranayaa booyaasanimadii dabiiciga ahayd oo volunteerka ahayd, booyaasanimadii anigu gurigaan aan ku joogay waa jartay. Aniguna reerkaan dacdaraysanoo anugu aan kasoo dhoofay shalay markaa halkaas salaqsanaya saa dhahayay ay soo dooratay. Anu Cali Caashan igama daba weynayn. Yaa nolosheedana waa baaraandegayay, shaqo yaroo halkaasna waa haystay security. Adaa i soo guursado, guri i fariisiiyo, yiri maxaa ku cad, maxaa ku madow, reerkiina anaa ka adag halkan dhaldhal soo maaha. Walaalo, warasadaas Ilaahay naga beeray. Waktigaaga haysa, anna waktigaygaa haysanayaa. Waasamaada kuu beriyo. I have to look for job. Maxaa kugu dhacay adi? Marka dila dameerka, yes, dila dameerka. Hees dila dameerka waa ina soo qaadnaa. Aaw gabdhihii fanaaniinta? Dila dameerka noo soo qaaday heesaldo. Marka walaalo macaanoo, shaqaan raadsanaya aniguna. Soo dila daanyeerka maadan dhihin, dila dameerka. Walaa shaqaan raadsanayaa. Dameerkan guriga ka xamaala oo haddana la yiri cawskaa laga goynayaa. Walaal, shaquu raadsanayaa dameerku. Marka meel kale xooggaygu ka shidan yahay. Adiga soo qarashkaagi iyo waxaa soo shaqaysa xaafado kale kama ada shidin oo nin xiiran kumuusan dhihin jeebkaaga ku qurunso. Daanyeero, dameerkii xamaaliga ahaana xooggiisa meel kale ula aado walaal. Markaa lagu kala tago meesha. Soo hadday ayaga rabaan waay. Haddii kale anigu waxaan dhihi lahaa Dameerku ha shaqaysto, daanyeerkuna ha shaqaysto. Daanyeerku part time daanyeer dameer ha noqdo, dameerkuna part time daanyeer ha noqdo. Aan isku danaysan awalba saasaan ku wada joogo. Ninkaa xiran yuu isku kaaya dirin, ay maqlaysaan? Ninkaa xiran yuusa isku kaaya dirin. Ilma adeerayaalo, ama casharo badan ma akrin karo, waqti ma hayo, qof shaqeeyaan ahay, time ma hayo. Markaasa hadda waqtigay 40 minute keliya ii haray. Please, waxaan idinka codsanayaa, ninkaa xiran yuusa isku kaaya dirin. Haddii dila daanyeerka aad dhahdaan, dila dameerka anagu leena. Haddii kale soo maaha, nabad halkaas aan ku wada joognay. Ilma adeerayaalo, dameernimadu waa ka baxday, maasha Allah. Wallahi gabdho badan baa halkaas soo saaraya le dameernimadii waa ka baxday, maasha Allah. Anole jooga jooga, xiiran yuusa isku kaaya dirin. Ilaahay baan ku dhaartay inuusa Soomaalina iga badin, meelna inuusa iga tegay. Ilaahay baan ku dhaartay, habaar laygu kari waa. Marka ilma adeerayaalo, daanyeerka ha dilina, annaguna dameerka yaanaan dilin. Dameerkan iyo daanyeerkan dantooda ha aqoonsadaan oo ha noolaadaan. Haddaad diidaanna, hadda xawayaanka la kala reebi maye, la kala reebi maye labada xawayaane, waa la isla tooganayaa daanyeer iyo dameer. They will die together, they will die together or they will live together. May fahanteen? Go-aan gaara. Ilaah baan ku dhaartay, nin badanoo dhar feeraynayaa TikTok lagu arki doonaa, nin badanoo diaper bedelayaa lagu arki doonaa. Ballan waxa waa inaan vacuum idiin wada dhiibo. Waa haddaad daanyeerada dishaan. Dameerkeena annagu waa ku qabnaa, dad dulqaad badan baa nahay, daabadaan nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dul leh oo dulqaad badan, wallaahi bilah. Waan soo qabanaya hadda, mid baan soo qabanayaa. Dameer baan soo qabanayaa, dameer aad iyo aad. Hal dameera dameernimadan ka baxday. Halo, wallahi waa runtee, wallahi inaa iska celina maayo. Ciil baa qabta habeen dhow, wallahi bila madaxa laygu dhuftay, biisi baa ahaa moogi, madaxa laygu dhuftay. Diyaar waa maaha tanu diyaar uma aha inay dameernimada ka daanyeernimada ka baxdo. Diyaar uma naag diyaar waa ma aha inay daanyeernimada ka baxdo. Waa lasoo qabanayaa hadday diyaar u tahay, waa lasoo qabanaya. Gabadh diyaar waa inay daanyeernimada ka baxdo, ha soo qabsato. Dameeradii aawo, aawo dameeradii, dameeradii mee? Soo qabsada, firii dameer, aawo dameerihii? Hadda anagu laakiin dad laandheerayaalan nasaba, dameernimada hore uga bixi mayno. Adinkaan go-aan idinka sugaynaa, rago, go-aan soo gaara.
Saaxiib hadaad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtan, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil ama bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.